Ka talansanaynaa
War dhamacow.
Waa ninkaa Gorgor naga
Dhamacow.
waxna noo dhibmi maayaan.
aamu dhayna adeerow, waa cantir baqash.
Nuweyn waan ku maqlayaa. Waa dhegeysta.
Dhamacow gorgor.
Dhamacow
Dhamacow ninkaa
Hee.
yara kaadi saax.
gorgor waryaa dhegeyso dhamacow, war dhamacow dhegeyso.
Dhamco ha diirin, dhamco ha diirin,
Dhamacow dhegeyso.
Dhamacow
madaxweynaha tahay
Waryaa
yara kaadi
dhamco ha diirin dhamco.
ninkaa dhamac ugu qoran tahayo ninkaa gorgor, ninkaa gorgor 10 daqiiqood baan ku siinayaa, la googooso, la googooso inaadeer sida uu rabo la dhig.
War caaqil niyo ninkan iga qabo gorgor.
Waaye waxa horta ha yeelin baad siinaya maya saa mar nin weyn oo moodidi gal dhamcoodna yarkaadii ha yeelin baad siinaya soo dhow.
War caaqil, aad baan idin salaamaya adiga iyo asxaabtaadaba, waa lay maqlayaa soo ma? In dooda waxa ahayd madaxweynihii saaka wuxuu sii daayey dad maxaabiistii ka mid a, soo ma? In maxaabiistan dee ma aha kuwii Falastiin iyo Yuhuuddu, waxa weeye halka qof 100-ka qof lagu bedelanaya. Dadkan waa dad iswada dhalay oo iswada garanaya oo nin walba oo maanta Hargeysa ku xidhan haantu doona ha ahaado, dadka halkaa waxa weeye dagaalkaa lagu qabtay dadkoodii baa Hargeysa degan oo habeen iyo maalin waxa weeye waa jeelasha waa ku ogyihiin. Hor dadku dad saa isugu dhex jira weeye, dadku dad kala maqnaanaya maaha. Aniguna waxaan ka faa'iidaya garan maayo ninka halkaa Hargeysa ku xidhane waxa weeye 4ta sano 5ta sano ka dhacaysa ee aanan dilayne waxaan siisanaya aanan garanayna ila kolleyba anigoo ku baaba'ay oo isna wakhtigiisa aan ka cunay noloshiina aan ka aasay baan 10 sannadood ka bacdi sii deynayaa. Mar haddii aanan nolosha ka qaranayn, markii horeba waan soo qabtay ee aan dagaalka ku qabtayba waan soo qabtay oo waan soo kaxeeyey. Marka xaaladdu hadday saa tahay, horta madaxweyne Ciro waan ku ammaanayaa. Waxaan leeyahay waxa aad hayso ee kalena ooda ka qaad. Dhulbahantana waa sidaasi leegoo dadkan ay hayaan dadkoodii weeye, dadka wax qarribay dalkay joogaan, dalka hantidiisii bay qaateen, dalka waxa weeye dadkiisii oo noocaas oo qolaba qola xayn meel ku haysataa bay ka tegeen. Horta kuwaa in la arkaabaa fiicnayde. Labadan dadyow ee isku dhintay ciddii limidka geysay ayaa dalkan joogta. Maxaabiistanna micno badan samayn maystee. Dhulbahantana way la joogaanoo hoy bay ka doonayaanoo hubay ka doonayaanoo daway ka doonayaanoo nolol bay ka doonayaan. Dhulbahantana waxa weeye nololtiisa dhaafsan ma hayo, ta Hargeysana mid Hargeysa dhaafsan oo nolola lama hayo, ma nihin deeqbixiyaasha adduunka. Dadkuna wuu isdhalay. Waxa weeye maxaabiistan wax badan kuma dhex jiraan. Cirro waxaan leenahay xabadda ugu dambaysa berri toole waxa weeye aan babixiyo kaxee. Taasi taa weeye. Horta baryahan dambe waxaan arkayaa dadkii kii eelka dhigay oo orgootoy dadkii
Ha kuwii waxaa sameeyo dhacaya dadka.
Kuwii waxaa sameeyey ee fashilka noocaasa keenay ee Dhulbahanto 5ta sannadood Dhulbahanta ay lahaayeen war sidani waa waaliya
Hadal kelmadda Dhulbahanta naga daale SSC Khaatumaan nahay.
Dhegayso, Dhulbahanta waa reere magacu lumi maayee.
No say Dhulbahanta dee ma qaadanayno.
Inaad era dhegayso, innagaba magac baana la idhaahdaa, dhegayso.
Yaacina ka yaacina ilmaad reer.
Waxa weeye reerkaa Dhulbahante in waxa weeye ninka diida sinaantaada, war adna diid sarrayntiisa, ma 90 baatiisu sadka waa wadaagtaan. 9 biloodan baa dadka la wada qaaday, mid toddoba ku dhalay wuu jiraa, laakiin yidhi waxa weeye markii waxba laga dhegaysan waayey ee heshiiskii la soo dhisay ee Cali Khaliif Galaydh iyo ninkii waxa weeye Axmed Maxamuud Silaaye, labadaba Ilaahay u naxariistay, ee wax la keenay ee la yidhi war dalka ha laysu eekaysiiye, cadaaladdu waa waxa ummaddu ay ku badhaadho ee kuwa aynu maanta la joognaa ay ku barareen ee adduunyada ku haystaan weeye. Maalinku Muuse Biixi yimiintu sidaa u akhriyey ayaa wuxuu yidhi anigu owner baan ahay, hawsniigar hay ammaanino. Intuu jeexjeexay buu dhasbinka saa ugu riday. Dalka 4 sanad baa lagu lahaa warkadda, cid walba wuxuu ku yidhi fakiyo. Been maaha, taariikhdu wax isqariya maaha. In dalka waxaa naloogu dhiibay quracaa og oob jac halkii lagama dhaqaaqina, quracii oog baan anagu joognaa. Burco haddii naloogu dhiibi lahaana wallahi Burcaanu joogi lahay. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya halkaa yimi waxa weeye Muuse Biixigaa wareersan ba, annagu waana wada dhalanay. Kuwa Laascaanoo degan iyo ra'iisul wasaarahaasna way wada dhasheen, idinkaana keenay. Hadduu 4 bilood joogi lahaana Cirro annagu kumaanaan taageersanay inuu qashar xaggaa u rido, mid dambana dhici maayo. War waxaan leeyahay dowladda Ciro hareeraha waxa ka xigaa waa dadkeedii oo nidaamku ka xumaaday uun. Cid dagaal ku soo qaadaysa iyo cid ku soo ordaysaa toona ma jire. Weli kuwiibaa lacagihii ay lunsadeen kolba dee lama waayo mid Dhulbahantaayo waalan iyo mid iimaanle, inagaba inaga buuxaayo inta lacag loo diro dabeedna islaamo meel ari ku raacaya waxa weeye xabad ku ridaa. Weli waxyaabaha noocaasabaa Maxamed ow socda, way iska sii dhimanaysaa. Waxaan leeyahay madaxweyne Ciro gudaha ka shaqee.
Gudaha ka shaqeeya. Gudaha waxaa jooga daaquud, waxaa jooga dadkii dadka isku diray. Dadka waxaa ku barara laambadaa Ilaahay u soo diray caasimadda ee Mooge ee xujada ku noqon doona nin kasta oo dambo maayara. Nin dambo maayara miyaa laga yeeli doonaa, Maxamedow? Caasimadda dhaqaalaheeda kuma filla, soo inteedii waxaa ugumuu qaban, xujuu noqon doonaa.
Inuu noo qaado ay godadkeedii ahaato wallah.
Waxaan leeyahay Waxaan leeyahay Ciro Cabdidheere, waa inaad taliya Cabdidheere, waa inaad 4 bilood mushaharka u qadintaa. Soo soco Siraaday, soo soco. Haddii Siraaday waa ka baxay.
Waayo, waxaan siinaya nin weyn, nin weyn, ninkaa Dhulbahantaa siinaya nin weyn.
Horta wax yar inaad anaa idinka degayo kaada.
Waayo, hadal.
Ha, horta waxaan leeyahay SSC Khaatumo hambalyo, hambalyo. Waxaan gabadhii SSC Khaatumo ah. Horta maanta inaan isbedel badan midiyaha ka arkayno oo hala sii daayo, hala sameeyo, hala kaneeyo, aad baan Ilaahay ugu mahadinaynaa, waa dadaalkaanu gaadhnay. SSC Khaatumo waa maamul meel taagan. Sii deynta maqaaxi Ceerigaabo maxaabiisteedana waa dacwadihii aan maalintii dhaweyd gudbinay. Ciro telefoonka in laga qaban waayo hiyo no dadkiinana been u sheegtaan maayo, waa inaad runta ogaataan. Reer Garxij Somaliland anuma odhanayo Dhulbahantu ninkaasi lahaa, ana waxaan leeyahay Ciro qoladiisa de waa jilib to jilib meeshu. Taa markaan ka gudbo, maalintii dhaweyd dacwadii la gudbiyey inankii yaraa reerihii reer miyiga ahaa, horta waa lala soo hadlay, hadduuna idiin sheegin khasab sii daa baa lagu yidhi dadkan. Taas labaad, maxaabiista Ceeriga laga qaaday Laascaanood ee ra-iisul wasaaruhu qaaday, United Nationka qaaday, lasoo diray wasiirkii Etoobiya, madaxaan leeyahay Jabuuti ee Xamar yimi, ee hadda Jabuuti loo
Afkaygaad kala soo baxday.
Caaqil, waad cadhootay.
Arrintii soo
Ay, ma isku dhex karis bay, isku dhex karis bay. Meesha wax ka bilowday iyo meesha wax ku isbalahay.
Waaye.
Siyaasi wixii buu fahmayaa, ahriye ku soco.
Hawl baan wadaa, dadka kala siiya ciyaalkan gacanta.
Waaye, waxaan siinayaa nin weyn, nin weyn baan siinayaa.
Warniyo horta caaqil, maanta qolkaaga barnaamij wacan baa ka socda. Annagu waa soo dhaweynaynaa haddii la nabdayo oo nabad la helayo oo dadku walaala noqonayo oo maxaabiista la
Maxamedow, nin adkaysira baa lahayd oo suldaanahay, gabadh reer SSC baa ahayd, gabadha maxaad u tuurta?
Waar ma tuurin.
Wallaahi bilaahi talaahi waad ceebowday maanta.
Waar ma tuurin, waar ma tuurin.
Kitaabka Ilaahay, horta ninkaaga Gumbuur gumbuur sidan u jilicsan weligay ma arag. Waa maxay? Maxaa
Waar balhaay aqlaala in arbuud galda waaye.
Har gabadha soo celi, bahal dhintay baa tahay, ceebta joojiyo oo gabadha hadalkeeda u sidaa. Waa inanay waxay odhanaysaa ha tidhaahdee, dhegayso.
Waar yaa.
Wareedha, waxaan dhegaystaa ma taqaanaa islaan, ma taqaanaa mid nin ahoo islaan iska soo dhigadoo ciidan qoladan la yidhahdo Arab ahoo, maxaa la yidhahdaa habarta magaceeda codka weyneyd, ma taqaanaa?
Horta maasha Allah miya, maasha Allah.
Maya, maya, mid magac kaley leedahay oo Dhulbahanta oo dhan baa igu yidhahda qolka 200 daawarsa, waar tuur, waar tuur sare, wallahi inaan tuur halkaasay fadhiyaysaa ra'yigeeda ka hadasho. Marka inaan Dhulbahanta, wallaahi bilaahi talaahi, qalasada weeyana gabadha soo celi, anaa garanaya maha isku dhex karaysa.
Aqalalow daynanta adigu matalo hadal maxaa ku aaray?
War waad edab daran tahay, nacas yow nacas ku dhala.
Waryo waa caraysantee, waa caraysantee u jeeg.
Maya. Ma cadhaysin dee, igu yidhahda inan matal waa boolshinimo weeye.
Wallaahi u jeeg, waa caraysantee.
Marka inantii soo celi, waana ku salaamaya. Hal erey baan ku odhanaya, waa degayaa, hawl baan ku jiraa. Hal erey baan ku odhanaya, Maxamedow. Eeg, Garxajis meesha idinka haysta, Somalilantii idinkaa madax ka ah, xabadoo dhacaysa baan BKM iyagoo wata Buuhoodle intaanu marayna halkaa ka gelinayna gaashaamo. Ragga aad haysaan haddaad soo daynaysaan idinka idin taala, idinba shalay baa ladiin sii daynayay. Taasu waa taa, waa mid idinka idin taala. Haddaad soo daynaysaan Isaaqoo aanu jeelasha ku guranamana yaa tahay Garxajis, orod wadadaa Buuhoodle qaad isagoo BKM kiisii qorigiisii silsiladiisii wata halkaa ka galgaal.
Waa Waa siyaasadaynaysa hadalka.
Wallaahi bilaahi tallaahi run baan kuu sheegaya, waad ogeed maxamed isaga tuuri.
Ma Garxaj soo quranta mise waxaba?
Miyayna qolkaa isugu imaanayn, isugu Garxajis wada sheeganaya intay leegyihiin Isaaq oo dhan iyo Gudabirsi iyo
Warkaa wixii Garxaj sheeganayn ba anigu ma anagaa joognayba meesha.
Waar waa joogtay.
Waa lagu soo baxay.
Ma anagaa joognayba.
Marka iska daayo, Waynu isognahay, waxba yaynaan qaylinine.
Fiiri.
Haddaad soo daynaysaan waxaad haysataan.
Aqalaalow, garxajisnimadii la sheeganayay maalintii dhaweyd waaba lagu duray oo 25-kii 24 17 baa waxay noqdeen garxajis aan ahayn oo Ciise iyo Gadabiirsi miidhana. Waa wada garxajis.
Maya, hal nin Hal nin baa ku dhex dhuuntay Habar Jeclaa.
Maar horta maya, dhegeysade, ma magaca isku dhiiban bay ku soo baxeen saa dadkii.
Cadar un baaba Habar Jecle ka ahayd, kuwaasaa go'ay.
Mar allaala markay soo wada hadleen wuxuuba Garxajis baa haba.
War waana lagu soo baxay, calaa ayi xaal waana lagu soo baxay.
Wixiiba Garxajis bay noqdeen.
Haa, waana lagu soo baxay laakiin.
Meesha idinka haysta haddaad soo daynaysaan maxaabiista meesha ku jirta, idinka idiin taallaa inaad argacali cidina idinka darmayso.
Annagu cuqdad ma qabno in adeer. Cuqdad Garxajis.
Hal nin oo Dhulbaanta annagu maalin ka lumin mayno, raggana halkaa ku qabanay ciddii doonaan ha noqdaan. Hal maalin ka lumin mayno jaaniskooda iyo noloshooda maadaama
Garxajis
New kelmad baan
laynayna qarinayn.
War caaqil isma hayaan Isma hayaan Garxajis iyo Dhulbahanta.
kelmad baan odhan lahaa Maxamedow, raalli ahaada. Kelmad toos. Waa Dhulbahanto, bal dhegeysta. Dhulbahanto, dhegeysta.
Meesha laba maamul baa is haya oo wax kala qabsaday.
Iyagaan weydiinayaa. Dhulbahanto, dhegeysta. Maamul baa isqabsateen, maamul baa isdisheen, siyaasad bay arrintu ahayd, maxaabiis baa la kala qabsaday, dhul baa la kala qabsaday, dadna way dhinteen fara badan oo ciiddaa ka badan labada dhinacba. Dhulbahantow, xukuumad cusub baa timi ama SCA. Xukuumadda cusub ee timi siyaasaddeedu waxa weyn waa siyaasad aad u qabow oo diblomaasiyada. Haddii maanta aanu idin idhaahno, tusaale ahaan, iminka aniga iyo Firdhiyaaba is hor fadhina, ama Ciriye Firdhiye, ama Dhulbahante iyo xukuumadda cusub baa is hor fadhiya, haddaanu idin idhaahno kuwii aanu qabannay waanu sii daynanaa, bilaa shuruud baanu ku sii daynanaa si ay naftooda iyo maalkooda iyo cimrigooduba uu u ammaan helo oo u nabad galo, idinkuna kuwa naga haysaan soo daaya, bal maxaa yeeli lahaydeen idinku? Matala maxay tahay Khaatumo isteedo intiina halkan fadhidaa?
Horta i dhegeyso hadalka Maxamed Owsi, horta i dhegeyso. Ma wixii idinku aad yeelaysaan, xukuumaddiinu ma waxay yeelayso? Eelgarxijisiya meesha haysata hadda. Xukuumadda SSC waxay haysata yadaa hawsheeda, yadaa wadata. Hadday sii deynaysa haddaba waa sii daayeen kuwa aan maxkamad la saaray, wati diyaaradda lagu guray intii loo labisay. Waxa idinku aad samaynaysaan, waxa anagu aanu samaynayno inaad caloosheeda ka baadhaan ma ahe. Idinka idin taala, idinka iyo xukuumaddiina maxaabiista haysaan waxaad kula kacaysaan. Annagana annaga inoo taalla maxaabiista aanu hayno waxaanu kula kacayno. Maamulka iyo dowladda halkaa ka dhisanay Khaatumo qorshaheeda iyo nidaamkeeda iyo kala dambeynteeda iyo maxkamadeeda iyo wixeeda iyo hawlaheeda iyo saamaxeeda. Kuwii hadda la sii daayaba say jeelka ugu jireen baa diyaarad lagu guray.
Gobonimo, gobonimo, hadalku waa turjuman.
Waxaa dhici karta kuwa la hayo.
Day ha hadlan aqlaale.
Waxaa laga yaabaa kuwa la hayo dee ninkaa ina Cabdi Bootaan iyo garhka yagolka iyo raggii dee dambiilayaasha ahaa, kuwaas dee adduunkaaban yeelaynba. Adba maadan yeesheen. Eeg, ma adiguba maad yeesheen in Cabdi Bootaan ha la sii daayay garhka yogolka aad arkaysa caruur leynaya iyo maato oo magaalo duminayay. Laakiin wiilka yar ee askariga la soo khalday ee halkaa lagu soo khalday $100 iyo baahidu halkaa keentay iyo dantu keentay, inaadeer waxba kama duwana kii BKM-ka watay ee Garxajis ee Habar Yunis ee Muuse Ismaaciil aanu geynayna Gaashaamo aanu sii daynayna, isagoo xabadda nagu ridaya intaanu qabanay baanu ku dhil gaarigaa fuul, isagoo iyo toddobadii kale la socdayba. Marka idinka idin taalla maxaabiista aad haysaan saad ula dhaqmaysaan, haddaad sii daynaysaan, haddaad saamaxaysaan. De annaguna dad baanu nahay oo dowlad baanu nahay oo talaanu leenahay oo maamul baanu leenahay, go'aankaygana waanu naqaanaa, saqajaanimadan annagu ma naqaano. Waan idin salaamaya.
Aqalaalow, aqalaalow, intaadan tegin, hadda qolkan anaa kaaga soo horreeyo, cabaar baan dhegeysanayay barnaamijkana, ilaa saacad baan ku jirnay.